Waxa weeye, waxaad mooddaa koonfurta inaanay weli dowladnimadii baran. Dowlad Hawiyuu wadaa, weliba dowlad Abgaala. Xasan Sheekh isagoo nabadeyn kari waaye Xamar waa sideed, waxaan malaynayaa waa waayo aragnimo u korodha iska daaya, dib buu u socdaa. Ninka fiiqiyo qoladii luubaanka shidan jirtay ee suufiyada ahaa ee wasiirkii waqaaftana ka dhigtay cadaaladda, Abu Mansuur oo ahaa ninkii gowraca soo rogay ee ugu horreeyey. Kenya qaadatay intii laysku haystay, badhna Soomaaliya qaadatay. Markaasaa la dabaaldegayaa, la leeyahay waa soo dhacsannay, waa guulaysanay, Soomaaliya toosee, Soomaaliya hidhi hidhi. Anigu reer Puntland waxaan kula talin lahaa, horta xukuumad ka wanaagsan taa Deni heli maysaan. Xukuumadtaasaa idin soo martay, inta kale waxay ahaayeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel badooni dacalada ka joogtaan, waxaa idin leeyahay waqti wanaagsan. Horta muuqaalkan intaan daawan waxaan ka codsanayaa channelka subscribe saar oo ku mahadsan tahay daawashiisa. Maanta waxaan la joogaa siyaasi Abukar. Abukar waa afhayeenka qaaradda Yurub fadhiya xisbiga Kulmiye Somaliland. Abukar, waxaan rabaa laba qodob inaan weydiiyo. Qodob ah, Somaliland doorashay gelaysaa, sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliyana doorashay gelaysaa. Bal arrimahaas xasaasiga iyo doorashooyinka ayaan rabaa bal inaan magaranaysaa aan la fugurno oo bal laba su'aalood ku weydiiyo. Siyaasi, soo dhow.
Raxmaan raxiim. Waa dhowahay saaxiib Sadaam, waan ku faraxsanahay inaan kulanno maanta. Iyo labada qodob markaan kala qaadno ee Soomaaliya iyo Somaliland, doorashada Somaliland waa doorasho open ahoo u furan shacabka wax la weydiinayo oo qofku go'aanka gaari karo keligii cidduu dooranayo. Waana doorasho dee magaca doorasho magaca waxaa iskale marka qofka shacabka uu codaynayo isagoo go'aanka gaadhayo. Waxa kale waxaa la yidhaahdaa waa isasaar iyo kala dhalin iyo balaaya lagu magacaabo, magacyo kaley leedahay doorashada had iyo jeer koonfurta ka dhacda. Marka anagu shacabka reer Somaliland maanta waa diyaar, qof walibana wuu garanayaa, shacabkii iyo sanaaduuqdii baa saaxiib.
Siyaasi, xisbiga Kulmiye oo xisbigaad waa ka tirsan tahaaneen, xisbiyada kale ee Somaliland ka jira inta badan waxay idinku dhaleecan yihiin xisbiga Kulmiye haddaad tihiin in doorashada sida aad u wadaan si sax ahayn, boob iyo haddii ilahay kuu sumugolaya waxa aan dee dadku heshiis ku ahayna, macnaha aad rabtaan inaad magaranaysaa ka samaysaan meesha. Arrintaas maxaa kaga difaacaysaa xisbiga?
Arrintaas waxa weeye, haddaan ka jawaabo, xisbiga Kulmiye iyo xisbiga saddexda xisbiya u tartamaya madaxtooyada waa saddex xisbiya hore u soo tartamay dhowr jeerna. UCID oo kale iminka waa xisbiga ugu da'da weyn, intaana doorashada uu gelayo wuu yaqaan. Xisbiga layaa Waddani oo iminka yidhaahdo waa markayagii iyo odayaal beri hore laga guuray marba urursanayo odhanaya reer hebel baa igu biiray iyo oo aan la soconin waaqica dalka iyo dadka ka jira. Dadka inay la saaxiibeen kaadhadhkii, qof waliba kaadhkiisa saaxiib la yahay, sanduuqu yaqaana halkuu ka xigo, u qorshaysan yahay qofku u codaynayo, oo ay Somaliland ka gudubtay oday iyo siyaasi danaysta ah oo reere iibsado yidhaahdo reer hebel baan metelaa. Somaliland way ka gudubtay. Marka laakiin xisbigaasun baan waaqaca la socone, doorashooyinkana xisbi gacanta kuma haye, commission saddexda xisbi ka kooban iyo guurtida ay soo kala magacaabaan oo toddoba xubnooda iyo howlwadeenno iyagoo ay dirtaan ayaa ka shaqeeya. Xisbi welibana korjoogtuu leeyahay. Marka waa cudur noolba, cudur noolba waa laga gubay, maanta meelay ku eerata ma.
Siyaas, waa mahadsan tahay. Haddeertana bal waxaan rabnaa qodobka labaad inaan galno barnaamijkan. Dowladda federaalka Soomaaliya doorasha kusoo food leh, shirar baa ka socda magaalada Muqdisho, maamulaa loo yeeray, weliba ay ka maqan tahay hooyada federaalka Puntland. Xasan Sheikh iyo dowladdu waxay leedahay waa ka soconaynaa. Bar shirkii oon bilaaban baa hadda la isqabtay oo weli waxaan ku raadaysan fadhigii ugu horreeyay baa walaysayaae. Bal iyadana bal barnaamijkaas bal maxaad xog oo war oo naga siinaysaa?
Haddaan xaggaa koonfurta dowladda Soomaaliya, annagu dee isku dowlad ma nihin, laakiin jaarka aanu nahay ee saamaynta isku leenahay aan galo. Annaga hadalkan hawada isu maranaa naga dhexeeya, laakiin wax kale nagama dhexeeyaan. Waxa weeye, waxaad mooddaa koonfurta inaanay weli dowladnimadii baran. Dadka wixii ka dhexeeyey iyo waxay kale leeyihiin baan weli u kala caddayn. Madaxweynaha iminka jooga ee Xasan Sheekh waa ninka anigu aan ugu tuhmo Haddii qof koonfur jooga oo siyaasii jiro inuu isaga yahay oo uu yahay nin waddan jooga oo aan waddanka ka bixin, dadkiiyo dalkana kala yaqaan baan u haystay, laakiin waa nin gurigiisuu yaqaan. Dowlad Hawiyuu wadaa, weliba dowlad Abgaala, Hawiye xitaa uma dhammo. Xasan Sheekh isagoo nabadeyn kari waaye Xamar, waa sideed, waxaan malaynayaa waa 8 sano oo 4 sano u dhexaysa ayuu xilka hayaa. Afartii Farmaajo ayaa dhex u ahayd. Waayo aragnimo u korodha iska daaya, dib buu u socdaa. Ninka Fiiqiyo qoladii luubaanka shidan jirta ee suufiyada ahaa ee malcaamadaha ka guran jiray fadhiisanka ciyaalka lagu soo koriyey ka dhigay wasiirka arrimaha dibadda ee caalamka ka soo iibi Sooma, wasiirkii waqaaftana ka dhigtay cadaaladda, Abu Mansuur oo ahaa ninkii gowraca soo rogay ee ugu horreeyey. Yaa dadka noocaas ahe ayaa hormuud ahoo Soomaaliya iibgeynaya oo midyo dhiig la wada sita. Marka mustambeedka u fadhiyana waa ina Cabdishakuur oo isaguna ah ninkii badda Kenya intuu ka iibshay loo kala badhay Soomaaliya. Iminka dee Soomaaliya badday tidhaa waa soo dhacsanay, may soo dhicin, waa la kala badhay. Badhna Kenya qaadatay intii laysku haystay, badhna Soomaaliya qaadatay. Markaasaa la dabaaldegayaa, la leeyahay waa soo dhacsannay, waa guulaysanay. Haddana waxaa laga ooyayaa mid la kireeyey, midaanu kiraysanno annaku leenahay ayaa laga ooyayaa, leeyahay Soomaaliya toosee, Soomaaliya hidhi hidhi. Toodiina meelay kaga warramaan garan maayaan. Badh Turki baa qaatay, badh iminka Masar bay siinayaan, badh waxaa iska le dad kaloo aynaan garanayno, ummaddii Ilaahay oo dhana oo xaalana cid la garan maayo. Nimanka waxaa ku dhex jira haddana ilmada yaxaaska daadinaya Soomaali u baaqaya. Anigu waxaan kula talin lahaa reer Puntland inay ka tashadaan sidaan uga tashannay. Meeshan way qurunta, wax hadduu qurmana ama waa la gooyaa hadduu cadku qurmo. Anigu reer Puntland waxaan kula talin lahaa, horta xukuumad ka wanaagsan taa Deni heli maysaan. Xukuumad taasaa idin soo martay. Inta kale waxay ahaayeen hogaamiye kooxeeday ahaayeen, inkastoo iyaba ay wax qabteen, laakiin dee miisaaniyaddiina reeraa ku qaybsan jirteen intii hore o dhan. Laakiin miisaaniyad bajet dowladeed ku baxda oo ku dhammaata oo golo laga ansixiyo taa Deni baa jirta. Reer Puntland inay taa ku fara adeegaan, Denina ay yidhaahdaan noo tale adigu, Deni wuu garanaya halku marayee, oo reer Puntland ay ka tashadaan koonfurta iyo Xamar waxa yaalla waa wax qurhmay. Qurunkii Soomaaliya oo dhan baa lagu ururiyey. 70 sannadood baa nin weliba ku xaarayo, ku aasaya xaarkiisa meesha. Marka wax ka soo socda haba ka cid nadiifin kartaa ma jirto. Dunida Ilaahay hadday isugu tagto Xamar in la nadiifiyo waa habeenkii xalay ayto, wax wanaagsan dhalan maayaan. Marka intaa wasakh idinka laalaadi lahayd, inaad iska jartaan wasakhda oo intiina nadiifta a qaadataan reer Puntlandow ayaan anigu idinkula talin lahaa.